Iyo aad baan maanta u faraxsanahay gabdhahan Nairobi joogaan ee madaxda ee xalfadda noo qabteen. Horta Ilaahay khayr ha siiyo, way mahadsan yihiin. Dad badan oo Cawdaq oo gabdho isgaranaynin baa meeshan isku barteen. Waa caanta waxaa weeye in isku calool haaqdo. Cawdaq gabdhihiisa aad iyo aad bay u sharaf badan yihiin, aad bay u sharaf badan yihiin, aad bay isku jecel yihiin, aad bay isku gurmadaan. Ilaahay khayr ha siiyo. Qoys baan ahay ani, ma dhahay ani gabar Cawdaaq baan ahay. Qoys ma sheeganayo ani, reer Qaasim baan ahay iyo reer Guuleed baan ahay ani ma ihi dhahay. Ani Sahlan Maaxid baa lii dhahaa, ninkaan i garanaynin. Nimayow, gabar Cawdaaq baan ahay. Waxaan rabnaa waxa la sheegaayo horta waxbaa ka jira, waxyaalo badan oo la sheegay oo wax ka jiraa jira. Gabdhaha Cawdaaqow, waxaa la yidhi markaad bannaanka u baxdo oo bannaankaa istaagto, wax xun iyo waxaas wax fiican waxaad suubisaba, magac qoys leeyahaad wadataa. Sharaf inaad isku yeesho yaa loo baahan yahay, dulduleelo lagaa helin, magacaada wax aad u dhimin. Maanta gabar hadduu wax ku dhaco, qabiilkeedaa la sheegi. Annaga waxaan rabnaa inaan midowno, gabdhaha Cawdaaq ay midoobaan. Annaga madax baan leenahay, annaga dal baan leenahay, taajiriin baan nahay. Magaalada markaad dhex kacdo, naagba naagta ka qurux badan oo ka dhaqaalo ka haysato oo ka labisan waa Cawdaaq. Ummadda kale uma ekin, waan ka duwannahay. Dadka ciil baa dilay, dadka ciil baa dilay, waa laga xun yahay noloshan Ilaahay uuna siiya, Ilaahay lagu manaystay. Marka aniga waxaan leeyahay, hortuu gabdhaha caloosha ay ka wada jiran yihiin. Waxay caloosha uga wada jiran yihiin waxaa weeyo, madaxda markay soo dhisaan gabdhaha Cawdaq waa la iska iloobaa. Meeshaasaa ugu dambayn dadkii madaxdii umbaa kistoo dhalin leh. Madaxdana waa wiilasheeni, waan soo qabsanaynaa, waan la hadlaynaa, waan gobaabinaynaa. Midda labayse ay jirta waxaa weeyo, Nadiif hadda wuu ku jiraa kursiga Buulamadiina ka carka suuqa dhigay, Buulamadiina soo u dhisay ka soo arka. Marka ani hadda maalin hore suuqaan becsharo ku haystaa, Suuq Mugdi gudaha, naag Dagoodi ee baa campaign ka suubinaysa Wajiya. Telefoonka markaa maamada jiiraan baan waa isku dhegana, telefoonkeedaan aad u dhegaystaa. Markaasaan dhahay, wayga weyntay, "Abaay, hii waa daashee, maxaa adi waad rafaadee, maxaa kugu dhacay? Dadkan day soo galaan iyagaad na dhasheena berri baa iska kailooba." Ani maxay dhahday? Inigoo kale ma ihi, intiininu isticmaalo meel cidlani lagaga tagaay, saad u daalaysiin meel cidlaan lagu dhaafaa bay tiri. Ani inigoo kale ma ihi. Tii hadda waxaan rabnaa raadkeeda inaan tirtirno. Gabdhihii Cawdaaqow, waa inaan midowno, waa inaan midowno, aan hal ahaano. Ani hadalka ma sii badinayo, hadalka aad baa loo hadlay, hadalka ma sii badinayo. Gabdhihii Cawdaaqow, qabiil qabiilka naga daaya, qoys qoyska naga daaya. Ilmaha Cawdaaq hal waayo. Hadduu kan dhib qabo, kan kale wuu qabaa. Hadduu kan dhergan yahay, kan kalena wuu dhergi. Niman yahow, waxaan u dhimanayno waa dalkeenni iyo deegaankeenni. Dadkan hadda waxaa suubinaya dalkiisu kasoo barakacay, sidaa anaga u degan u deganaa, wuu soo barakacay, beerihii sidaa laga soo kiciyey, dhulkuu degayaa laga soo kiciyey. Waa dad dalraadis ah. Niman yahow, gabdhihii Cawdaaqo, waxaan rabnaa inaan isku gurmano, walaal la'aan noqono, garabna aan isku noqono. Nimanyahow, kuuraha sidaan kusoo ridan lahay, gambaraha sidaan kusoo ridan, falkeeda aan gallo. Waa sidii la sheegay, township iyo gafanaya waa beri. Meeshaan ciil u qabo waa beri, waa beri waay. Meeshaan ciil u qabo waa beri iyo township iyo gafanaha. Marka Cawdaq dib buu u tashan doonaa, waa la tashan doonaa. Waa mahadsantihiin. Ani meeshaasaan ooga baxay.
Asalaamu calaykum gabdhaha Cawda, kuwa Nairobi aan oogu imaano sharafta lahaayeen oo maanta na shafreen oo meejan na keeneen, iyo annaka Gaaras ka imaano soo xishmayno oo u imaano ayaga. Waa wala salaamantiin. Hadal waa la soo bogo, waana lasoo dhammaytiray, gunaanad bay taagan tahay. Ani gabar Cawdaaq baan ahaa, Cawdaaqnimaana meejan ku taaganyahay, Cawdaaqnimaana i deeqdaa, Cawdaaqnimo yaa i deeqdaa. Soo miina gar ani Iibanaa baan ku magac dheeriya Iibanaa. Cawdaaqnimaan garanaynin miyaa jirtaa? Iibanaa baan nahay. Waxaan rabaa Cawdaaqow markaan maanta meejan ka dhaqaaqno inaa Iibanaa jidkeeda la caddeeyo oo Cawdaaqnimada aan tunka saarano. Haa, waxaan rabnaa Waa nalagu soo duulay haddaan nahay beesha Cawdaq la dhahay. Daris dadka aan la ahayn iyo dadka jiiraanka aan la ahayn wuu nagu soo duulay. Qabiiladii kalena annakayna sugayn. An hadda meeshaan ka imaado oo Gaaris, Corner Tribe baan ani jiiraan la ahaa. Corner Tribe annakayna sugaysaa, Cawdaq bay sugaysaa. War Cawdaqow, maxaa kugu dhace? Nin kastaba aduu ku jecel. Cawdaaqnimada eji oo dhan baa ku sugayaa. Eji Cawdaaq buu sugayaa, madaxda Cawdaaq baa la sugayaa. Aadan Barre jid buu bixiyo, Cawdaaq u bixiyo. 20 sano Cawdaaq intuu qaaday yuu soo wado oo gambarkii lagu fadhiyo Cawdaaq. Maantana waa lasoo dulo, kiisaaba loo soo dulo. Cawdaaq suu wasiir ku noqdaa lagu dagaalayaa. War ma i maqlaysin mise ma i maqlaysin? War annaka cawdaaqnimada maan ku dirinaynaa oo cawdaaqnimo jidkeeda maan wala qaadaynaa? Ani arkay, balitusa gacanta. Waa yarta, waa yarta, waa yarta, waa yarta. Ii badiya gabdhaha Cawdaaq oo sharafta leh. Ma la kala qaaday? Cawdaaq waa halko. War waxaad yeeshiin, annaka magaalada Gaaris la dhi magac baan ka leenahay, awoowyahayna taariikh ku dhaafeen. Taariikhda Cawdaaq yay fakanin, waa dardaaran. Wiilasha Cawdaaqna waa hal. Annakayna naga bilaabanin midnimada Cawdaaq, gabdhaha Cawdaaq bay ka bilaaban. Hal meel baan u jihaysanaynaa, Cawdaaqnimaan ku jihaysanaynaa. Hortayda hadal la dhammaytire, hadal liima reebin, hadalkii oo dhan waan la dhammaystay. Waan soo soconnay, waan soo shaqaynay. Maantana waa meesha ugu dambayso annaka gabdhaha Cawdaaq aan hadda ka bilaabata campaignka ka bilaabayno. Waan sugnay. Aniga iibanee baa lii dhahaa. Bowlaan rabay inaan xirto, mii maqlaysid? Bowlaan rabay inaan xirto. Waxaan rabay inaan imaado Madhoogo ilaa iyo waxaan rabay inaan tago ilaa iyo Jariirood baan rabay gaariga inaan madaxa ka baxsado. Waan daahe. Soomaali wayna sugto, way daahda. Waxba iima dhinno, waxba iima dhinno. Hadda maalintaan meeshan ka galbado, gaarigaan madaxa ka dhiiban anoo gabar Cawdaaqe. Waana talini, liima talinaayo, iima laabno meel kale. Noqosho diyaarumiya, ana hor baan u socdaa, meel ii dhiman ma leh. Raadka laleeyahay waa la tirtiri, waa wiil Cawdaqe. Annaka Cawdaq raadkiisa ma tirtirmanayo. Murkid buu raadkayna ku yaallaa, ma tirtirman karo. Ani iyo ninkana surwaal baan isku soo xireenne, waa ninkay Gaaris u hartaa baa la rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan waxaan mahad u celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo noo hirgeliyey anagoo caafimaad qabno inaan maanta maaragtay meeshan ama madashan aan isku imaano. Midda gaarna waxaan maaragtay u mahad celinayaa dumarka guddiga soo abaabulay xalfadan quruxda badan. Waxaan leeyahay ininkana waa mahadsantihiin. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u dhaadhacayaa mawduuca maanta meesha laiskugu yimid. Waxa waaye midnimo ama unity. Midda midnimo wax ka dhiibanayaa horta siday sheegtay ama siday maaragtay habaryaashayda iga horeeyeen wala hadleen, waxay dhaheen Awdaq haddaan nahay midnimo rabna inaan raadino. Sideedna dumarka waxaa lagu xantaa qabiil ma leh, dumarkana siyaasi ma aha, waa lafdhabarka bulshada. Hadday gambada tuuraan, meeshay gambada ku tuuraan, wax natiijo weyn oo ballaaran baa ka soo baxa. Middaas waa mid. Haddaan maaragtay midnimo raadinayno, waa inay maaragtay naga go'an tahay oo si daacad ah loo raadi. Waxaana raadin karaa bulshada qeybaha kala duwan, inkastoo bulshada qeybaha kala duwan la dhaho lafdhabarka waxaa u ah dumar. Haddee naga go'an tahay haddaan nahay dumarka Awdaaq inaan saddexda wiil kala celino, ilaan mawduuca waa saddexa wiil, waxba maaragtay hadalka geesaha la marinin. Saddexda wiil haddaa loo tagaayo oo maaragtay mawduuca uu yahay midnimo iyo tanasul. Ilaan Gaarisa County saa sheegteen, dadka iga horeeyay waxay dhaheen gacantay ka baxday. Practically markaan fiirinane waa run, Gaarisa gacan kuma hayno. Had gabar baa gabayay oo taariikhyeysay oo dhahday Awdaq haddaan nahay waxba dhulkeeni lagu jiidin, waa inaan faanno. Waxa waaye haddii groundka aad waxba ka ahayn, waxaan ka wadaa haddii aan hadda maanta yaa talinaya governor Awdaq ma aha, sax?
Haddii haddana la heshiin waayo, sidaasun bay maaragtay baasha nooga tagtay. Swaaxiligana waxay dhahaan, "Usipoziba ufa utajenga ukuta." Taasoo macneedu waxaa waye gadaarka markuu dilaaco, haddii maaragtay la oodi waayo, ugu dambaysi darbiyaan dhisaynaa. Tii ay naga noqonin, tanasulku waa inaa daacad loo noqdo. Markii tanasul la raadinaayo, waa inaa la tanasulo. Halkaas hadda waan ku kaftamayno, waxaa lii dhahay mucaarad baa tahay. Waxaan dhahay ani maya, qof dowlad u shaqeeya ahay, bulshada iyo maaragtay qoyskayga kama weyni. Laakiin waan kaftamiyo, waxaan dhahay qofki waxa lagu tuhmaya amuu tanasula. Taa waa iga kaftan. Marka waa fursadda lii siiyey inaan maaragtay haweenka Cawdaaq aan maanta hadalkan usoo jeediyo, waan ku faraxsanahay. Walaalayaalow, Auntie Maryamo waa oysay, maamooyin badanna hadal ay ka dhawaajiyeen. Maaragtay aan qalab qaadano, midnimada aan ka dhawaajino, daacad ha naga noqoto. Wiilasha markii loo tagaa loo kala hiilini. Hal baan igu darsani maanta, hadday maaragtay unityga maanta la leeyahay qalinkaan ku dhufano. Maanta waxaan ka codsanahay maamooyinka dumarka ee haweenka Cawdaaq, hiiliska aan dhaafno. Wiilasha loo kala alalaaleenay oo loo kala hiilinay hala dhaaf horta. Midda ugu hore waa middaas. Tan labaad, onoo maaragtay kaftan iga ah, kamarana waan u jeedaa. Ogaadeenka kale markii uu leeyahay heblaa yaabay Coolyahan, heblaa yaabay waa waxaa la dhahaa waa Samabadal, tan yaabay Qaasinka waa naaway, Cawdaaq waaye. Maxaa noo diiday? Anagaas ka dhignay, annagana tafaaruqaas iyo maaragtay kala qaybikaas annagaa keene. Marka sida maamada sheegtay, waxay tiri aniga waxaan ahay ma sheegaayo, laakiin waxaan ahay dumar Cawdaaq. Mimi ni Sifuna la sheegaya waxaa waye maanta ka dambeysa waxaa waaye aniga waxaan ahay gabar Cawdaaq. Mimi ni mwanamke Cawdaaq. Marka Ilaahay hanala garab galo, midnimada aan raadinayna Ilaahay hanala garab galo. Wiilasha loo kala reebaayane yaa loo kala hiilini, si daacad ha loo raadiyo. Intaasaan igu darsanaya. Wabillahi tawfiiq, shukran.
Biyo kaa badan iyo dad kaa badan, maxaa la dhahay, kaa hadal badan way ku duubsadaan. Marka aad baa loo hadlay, hadalka waa la soo gabangabay. Ani gabar Cawdaaq baan horta, yaa i gara Cawdaaq, Cawdaaq dhaamo baa lii dhahaa, Cawdaaq dhaamo. Marka Cawdaaq ma kala qaadi, Cawdaaq dhaamo aan ahay. Waxaan ilaahay walaalahaygii oo soo dhawaada, gabdhihii guddiga ee Cawdaaqay noo yeerteen ee gaari aan u soo kornay, waa mahadsantihiin. Waxaad bixiseen, waxaad qabateen, kheyr Allah nii siiyo. Annagana xoog baan qabanay, wax badan baan tarnay. Laakiin Cawdaaq maanta haddii la dhaho waa hurinaay, hurdada maan ka kacaynaa mise waan jiifaynaa? Hurdada maan ka kacaynaa mise waan jiifaynaa? La wiilasha Cawdaaq ee taagan waa walaalaheenna, waan wada jecelnahay. Maan kala reebanaynaa mise baanbaan baan isku sheegaynaa? Meesha horta baanbaan maana u imaanin. Ani xalaygaan soo tagay, gabadhayda foolan la afreeshimaan ka soo tagay. Waxaan u soo kay waa dan Cawdaaq. Waxaan u imaaday meesha waa dan Cawdaaq. Cawdaaqnimadii maan ka midaynaynaa mise uurka yaa ka jiranahay? Runta ha isku sheego. Uurkaan ka jiranahay, uurka malaq fayoobeyni, uurka fayoobeeya, qalbiga isku fura, walaal noqda, wiilasha aan kala reeban. War carruurihii baan yaa tahriibhayaan, ilmihii baaba shaqa la'aan wada dhumhayaan. Dantaa maxaa keenay? Dhibkaa maxaa keenay? Cawdaaqnimada aan kala tagnaa keentay. Ani waan yaryahay, wax liima ogolo, kan kale wax looma ogolo. Ani inaan dharga unbaa la rabaa, nagala daayo. Cawdaaq midkood ha noqdo, walaal aan ahaano. Ani waan soo gaabinay, hadal badan ma aqaani, mikrofoonkana aad iskuma fiicni. Cawdaaq oo mid ma nahna, gabdhihi Cawdaaq mid ma nahna. Yani maxaa halkoo baan ku hadli, diin baan aqrinay, insha Allahu haddana waan wadaynaa. Hadday waan khayrooday, waana ooye. Oohinta bay Maryan dheeldheel ma aho, dheeldheel yaa laga dhigani, oohinta dheeldheel yaa laga dhigani. Sariirahaan ku ooynaa maalin kastoo caydaan dhegaysan laana nagu dhacayso. Gabdhaha qayrkayna oo nagu faantamayna dhegaysan laana oo madaxa wada xirteen. Waryaan waan faantami, baalcila wax ma tarto. Gabdhaha Cawdaaqo caloosha xirta, aan socono, surwaal jeans aan xirano, wiilashana guryaha u qaraacno, miska tuingia mis sutukoobe aan u kacno, aan kala reebano wiilasha, aan kala reebano wiilasha. Wiilasha waan kala reeban karnay. Waryaa gabdhaha Ogaadeenka maa ka xuntihin? Waryaa lacag aan qaba bilaash miya? Waryaa dowlad baa ma bilaash ba? Xudunka aan haysta ma bilaash ba?
Guriga aan ka soo baxno, aan duulno, duulaan weyn aan qaadno. Gabdhaha Cawdaq meeshan markaan ka dareerno, Gaarsiyaana aadi, annakoo wiilasha kala reebanin, annakoo wiilasha kala reeban, Gaarsiyaana aadi. Intaasaan kusoo gagabayna. Cawdaqa waa salaamantihiin.
Maxaan isku keen keenay midnimadii Owdaq. Raali ma ka nahay? Raali ma ka nahay? Ani in yar baan sheegi rabaa. Saddex wiil baa taagan, mid mid kale ka macaan ma laho. Maama Faadimo Khaliif waxay ka dhawaajisay ha laisku hambeeyo. Wixii la sheege waa wax aan hoos hoos u hadlaynay, maantana bannaankaa la imaatay. Aana ku kala tegin heblaay maxay saa u dhahday, heblow muxuu saa u dhahay. Waxaan rabaa haweenka Odaaq inay midnimada dhaliyaan. Nimankeena, wiilasheena, walaalaheen, waalidkeena, aabbayaasheen way fadhiisan karaan. Hal nin bay noo soo xili doonaan, waana wala support garaynaynaa. Raali ma ka nahay? Maan kala gu'i doonaa markii Cali lasoo qaato mise Onkod lasoo qaato mise Shuuriye lasoo qaato? Maan heshiine? Go'aanka maanta la gelaya waxa waaye, haweenkii Owdaq waxay ku heshiinayaan ninkii naloo keenabo inaan wala xambaarsanno. Maamo kastoo meeshan degan joogto, dhallinyaray guri ku haysataa, kibandho may qaban, kuuro may qaban, shaqadiina waay taas, shaqo rag ma aho taas. Midda saddexaad, waxaan la hadli rabaa, aana mahad u celin rabaa maamooshinkii kulankan keeneen. Xan yar baa jirta. The millennials have been discussing in this hall. Committeediina way fiicanta, intan bayna soo wade, laakiin Faadimo Xeero waxay og tahay meeshay ka imaatay iyo meeshay u socoto. Dad badan oo professionals oo arrintan ogeyn baa jirta. Waxaan rabaa Oodaq markuu midoobaayo, hoggaankeenana inuu mid ahaado. Maan ku heshiinay? Baddelkii aan hor isku qabsan lahayn, arrintan aan xallinno maanta. Maan heshiinay? Hay'adda waxaan ii sheegayaa, kuuraan ku noqon rabaa. Maalintii kuura badideena waxa waaye waan kacnaa, kuuraan raadinaa, lacagaan bixinnaa, waan soo keennaa, soo maaho? Taamkan ruux wax loo sheegi ma laho. Daa Oodaqta gurigaada ka bilaabi saa 11, saa 10 ama saa 9 asubuhi tunakutana polling station, na kama hatutakutana, hakuna haja ukue hapa, hakuna haja ukue hapa uniambie Oodaq midnimadiisaan wada, ilmahaygana guriga ii jiifaano, WiFi baa u shidanoo TikTok bay ku jiraan. Maalinta maamo kasta waa inay soo kacdaan. Mwisho, aan u ducayno wiilasheena inay midnimada keenaan, hal nin ay noo keenaan, anakana aan iswala raacno. Waa mahadsantihiin.
Alxamdulilah. Marka hore Ilaahay waa mahad iska leh oo maanta meeshan iskugu kaan keenay. Marka labaadna, mahadda labaad waxaan u celinaynaa gabdhahana Nairobi oo maaragtay kulankan sharafta badan noo dhigeen, way mahadsan yihiin. Marka waxaan filayaa guddigeenba waxaan ka qiiroonnay midnimada cidda, soo saas ma? Ilaa Gaaris maxaan kusoo safarnay inuu Awadaaq mid noqdo. Maantana meeshan waxaa ka soo baxday inaan maaragtay wiilasheena guddi governorga u taagan saddexdaba inaan ka jecelnahay Awadaq, soo saas maaho? Magaca Awadaqaan ka jecelnahay, danti guuda ciddaan ka jecelnahay, dhulkeennaan ka jecelnahay, soo saas maa? Marka waxaa meeshan ka soo baxday maanta inaan saddexdoodaba u kala eexanin oo midna aan lala birmanin. Maanta ka bilaabato hadday mitin noogu yeeraan hataa ayagoo kala tagsan inaana ictiraamin. Ma isku raacne taa? Ma isku raacne? Ma isku raacne gabdhahan? Ma isku gacanta kor u taaga. Maanta ka bilaabato hadday noo yeeraan mid u tagaysa malaha, soo saas maaha? Ilaa hal laga soo reebayo. Marka teeda kale waxaan ii sheegayaa, ani xoogaa dadka negativeka xoogaa ma yar jeceli. Waxaan rabaa inaan iga yar farxiyo. Awadaq haddaan nahay, ma aragtay, annakaaba mid ahba maanta. Ani saan dareensan yahay, dadkii walaalaheen nala degnaayeen way kala tageen. Aroosyo baa laisku feerayaa, gogoshaa laisla dabagedinayaa, geedkoodii bay dumiyeen, soo saas maa? Annaga geedkeeni waan ixtiraamaynaa, wuu taagan yahay.
Duqaydayni way noo joogaan, waan ixtiraamaynaa, way nala joogaan, soo saas ma? Marka Cawdaaq maanta maruu ka fiican yahay ma walaabo. Teeda kale, waxaan fariin u farayaa dadka walaalkeen ku dheggan Aadan Barre. Aadan Barre ciddooda idil baad gadaal ka taagan. Aadan Barre waxaa waaye ruuxa markuu cabsoodo, uu arka maaragtay inuu dhacayo, uu Aadan Barre ku dhegi. Ya, soo saas ma? Marka Aadan Barre waxaan leenahay madaxiisa ha jiro, ha joogo. Right hadduu dhadho, right aadayna, left hadduuna dhahana, Rutona maxaa leenahay? Ruto maxaa leenahay? Two term. Ruto two term. Gabdhihi Cawdaaq haddaan nahay, soo saas ma? Waxaa kaloo nii sheegi rabaa, hadde waa la hadlay, midnimaa laga hadlay. I dhagaysta gabdhaha, way dhagaysta. Ruux ruux walba inta soo istaagay oo midnimo ka hadlay, soo ma? Annagoo idilba duqayda iyo dad kalaan sugaynaa wiilasheena inuu kala reebo, soo ma? Annagoo gabdhaha Cawdaaqa wiilasha maan kala reebi karnaa? Hadday igu raacsatiin gacmaha kor u taaga. Maan kala reebi karnaa wiilashan? Marka at the end of the day, gabdhihii Cawdaaq ruuxun bay isku raacayaan, soo ma? Annaga go'aankeena inaan muujinaan rabnaa maanta. Waa sabab annaga waan tali jirnay, maanta diyaar uma nihin dad kale inuu noo taliyo, soo saas ma? Marka Ilaahay midnimo hana siiyo, muwaafaqa Allah hana siiyo, aamiin dha. Wiilasheenna waxa ku dhex jira Allah ka bixiyo. Faatixada mara, waana mahadsantihin.
Cawdaaqee sharafta leh, dhammaantiin waxaan idin leeyahay guulaysta awalan. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay fadhigan qiimaha badan Ilaahaygi nagu kulmiyey. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Kadibna sharaf iyo karaamo waxay u sugnaatay gabdhaha soo abaabulay midnimada. Awalan, waxaa la yidhi hadal nin badiyana muu dhammaynin, nin in yar ka hadlana kamuuna tegin. Waxaan u malaynay hadal badan haan ma buuxsho. Annaga haddaan dhaho waan faalini wixii maaragtay gabdhaha Cawdaaq haddaan nahay waan soo qabanay, waxaan u malaynayay maqribkaa lagu gaari. Wax badanna inaan sii bumbuuniyo ma rabo. Waxaan u malaynayay 2017 si qurux badan baan usoo xaroonay. 22gina dhibaan annaga keenno un baan ku dhacnay. Alxamdulilah, before dowlad baan nahay, waxaan la'nahay bas waa kursiga gafana. Bini aadankana markaad dhala tahay dhagax lama tuuro. Annaga dhalaan nahay, dallad baan nahay, dad kaftamana ma nihin. Alxamdulilah, annaga Cawdaaq haddiina la dhaho waxaanu lagu tilmaamay wanaag, daris macaan. Qofka maanta joogo oo intii waddankiisa loogu imaaday daris lala yahay oon Cawdaaq ahayn ha la helo. Taariikhda nin walba waddanka meel walba hala soo maro. Kenya dadka intii loogu imaaday awoowyahooda ay dhidbaha u aaseen, maantana deris lala yahay, deris macaanina Soomaali Maxmed ay ku tilmaantay waa Cawdaaq. Alxamdulilah, taasaa sharaf noo eh. So alxamdulilah, waan ku faraxsanahay Cawdaaq intan oo gabadha maanta inay Cawdaaq tahay. Waa mahad Ilaahay uuna gaarsiiyey. Laakiin waxaan rabaa midnimada inay mid naga ahaato. Inta markaan ka dareerahayo, anigoo ay igu xiran tahay hal wiil in lasoo qaadahayo, hal wiil oo gabdhihii Cawdaaq ay ku dhan yihiin, inaan albaabkan ka baxo anoo faraxsan. Egaan Gaaris galaa, yacni aan leeyahay gabdhihii Cawdaaq hal baa loo soo qaaday yaan rabaa. Taa markaan ka tego, Aadan Barre Ducaale waxaan u malaynay meeshuu gaaray wax gaara ma laho. Majority leader wuu noqday, wasiirka wuxuu noqday dhirta, wasiirka caafimaadku joogaa. Meesha maanta uu joogo nin gaara haddii la helana yara, soomaa garanin. Haddee nin noocaa ena inay maaragtay dad hadda iska hadlo loo jawaabo macquul maba ahabo. Ducuuna ku gaaray iyo masaajidaha iyo diinta uu garab u yahay. Taa intuu samaynaayana Aadan Barre cid ma qabani karto. Nin walba oo isku dayo Aadan unbuu hoos imaani. Shacabkii kalaa ku xisaabtamahaya, Aadan baa masaajid ii dhisi, Aadan baa fundraising ii samayni. Marka Aadan haddii la dhaho waa la tirtiri, lama tirtiri karo. Alxamdulilah, Aadan waa qiiq. Qiiq nin intuu doono dhexda qabta muu jiraa? Waa maya. Aadan Barre waa qiiq. Ilaahay subxaana wa tacaala inii la baryo asaga mooyi dad ma baryaayo. Cawdaaqna inuu asaga taliyo moog looma talinaayo.
Cawdaaq Aabbadeeqow markaan u tagno wuxuu yidhi, ciidda laidinkuma talinaya inaad talisaan ma ogiye. Waan talinaynaa, waanan soo talin jirnay, taariikhdaana na xusi. Waxaan u malaynay magaalada Kismaayo la dhaho Brofeser Gandi baa dhidbaha u aase, Kenyana Cabdi Ibraahim buurta Yaaqiri buu ku xabaalay. Aabbadeeqow waa looyin oo amankan qamiis gurgoon qabo. Dad noocaasa lalama gogoosan karo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa u sugnaatay. Waxaa la yidhi ri'is nuugta, rag is ammaana ri'is nuugtaa ka roon. Haddaan dhaho Cawdaaq baan maanta oo dhan faanini, wax badan bay igu qaadani. Waxaan rabaa midnimadaan jecelnahay gabdhaha Cawdaaq mo inaan halka ahaano, wiilashannada inaan kala reebanno, Gambarka Township inaan maaragtay dhexda u xiranno, Gambarkee waa beri inaan dhexda u xiranno, hal wiil aan kusoo mintidno, gafana hal aan kusoo mintidno. Gabdhaha woman repta ay isku baaldhabahayaan, hal hadday iska soo reebayaan, gabar qeyrkood ay ka dhex qaadayay eedaayeen, cid ay eedayaan ma laho. Laakiin waxaan baaq u diri gabar Cawdaaq oo meeshan fadhido oo maanta inta iskugu imaatay: ballanteena waa midnimo, ballanteena waa midnimo, wax kasii badan ma hay. Wabilaahi towfiiq. Team Isku Filana dhammaan intaan ka salaamayaa.
Gabdheheenna Cawdaaq, waana isalaamay. Salaam bacdigeed, xalfaddan sharafta leh ee maanta maqjib iyo maqjab layskaga imaaday, gabdhihii soo qalqaaliyeen way mahadsan yihiin. Intii ka soo qayb gashana waa mahadsantihiin. Midnimada Cawdaaq unbaa loo wada socdaa. Nin walba maanta shuxuurta uu hayo waa shuxuur Cawdaaq midnimadiisa. Waxaa waaye hadal badan haan ma buuxshaa la yidhi. Hadallo lagu hadlay baa jira meeshan, kama daba tegaayi. Midnimada Cawdaaq unbaan muujinhaynaa. Gaaris waa magaaladanadii. Aniga hooyaday baa inta ka hore wax yar oo faalle iiga sheegtay Gaaris xaaladeeda. Waxay tiri waagii Gaaris laga qaxay oo Soomaali loo qaxay oo nin walba uu og yahay, yaa miino dhulka la gelin jiroo dilaaci jirtay tiri. Miinadii baa wuxuu imaaday tiri nin gaal hadda marka annaga gaal cadow baan dhihi jirnay tiri. Gaalka markuu imaado wuxuu dhahay tiri, laga bilaabo saacaddan haddii tolki askartayda ay miino ku dilaacday, innigaa u dhaqmanaysiin. Cidda hadda talomagonimo noogu xigto meeshaasay istaageen, waxay dhaheen kuma jirna annaga, dhulkaasay u go'een. Ciddan kale ree adeerka annaga ama ree awowga annaga, cowlahana dhinac bay u go'een. Boqorka annaga, Boqor Deqow, aabihiis ciidduu dare, ciidduu kor u qaaday, ciiddayda ii hiili buu yidhi. Maalintii baa ugu dambaysay tiri, Ilaahay baa u hiiliye. Maalintii baa ugu dambaysay tiri miino dhulka la geliyo. Ciidda waa ciiddii maalintii noolaga cararay ee gaalada nalagu diray ee nala yidhi iyagaa iska leh ee nala rabay in nalagu qabto. Ciiddii ayadaheed miyaan maanta saamaxnaa oo faraha ka qaadnaa oo nalaga tirtiraa raadkeeda? Ma taasaan ku qanacsannahay, gabdhaha Cawdaaqow? Maxaan ku qanacsannahay? Ciidannada inaan dhacsanno, soo maaha? Waxaan aniga kaloo baaq u dirhayaa saddexda wiil ee isla taagan. Koley waxaan miidiyu ku jiraa wayna maqlahayaan, haddana waa online baan nahay. Saddexdiina haddaa isa soo kala reebi waysaan, gabdhaha Cawdaaq kuura ma ridaayaan. Ma isku raacna taas? Maxaa yeelay iyagay la jirtaa xaaladda, ayagaa ishardinhayaan, annaga ilintaan yaa naga daadan haysaa, dhexdaa noo wada xidhan, waan wada oynaynaa. Rag qooqan oo guryihiisa jooga oo baashaaraya inuu isku kaan dagaalamo rabno. Saddexdaa nin baaqayga haddaa maqlaysiin, laga bilaabo saacaddan aan taaganna waa 10 saac baan u malayni, haddaa isu soo kala reebi waysin, wax kuurood noogu imaanaysiin ma jirto. Taasaan aniga baaq ugu daraya ragga asaga. Waxaa imaaday tii wasiirka. Wasiirka khayr Allaha ku siiyo, adigaan kaa sugahaynaa amar, amarna waa kii Ilaahay. Walaalow, haddaa wax noogu maqan tahay, khayr Allaha ku siiyo. Haddaa waxba noogu maqnayna noo sheeg, walaalkanagaa tahee. Taasaan aniga haddana wasiirka aan baaq u dirahayaa. Nin alla ninkii wasiirka wax ka sheegane, naagaha Cawda, gabdhaha Cawda, naaga ma tihiina, gabdhaha tihiina. Gabdhaha Cawda siday gabdhaha reer Wajeer iyo reer Mandheera ay u halgamayeen u halgama. Magaalada Mandheera la dhaho Garra waxaa xoreeyeen gabdhaha, gabdhaha xoreeyeen oo dahabkooda gadeen oo isku keeneen. 2013 ilaa cagaha waxaa looga qaadi lahayaa Garra kuura.
Gabdhaha dahabkooda gadayna xoreeyeen. Ma gabdhahaasaan ka doqonsannahay? Ma gabdhahaasaa naga fiican? Ma inaga caqli badan yihiin? Ma inaga raganimo badan yihiin? Ani intaasaan kusoo gabagabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum. Waa idin wada salaamay kulligiin. And first of all, waxaan rabaa Ilaahaygiina uunta inaan mahad u celiyo marka koowaad. Marka labaad, gabdhaha walaalahayno sida quruxda badan xafladdan usoo qabanqaabiyeen yaa mar labaad iskale mahadda. Mar saddexaad, gabdhaha walaalahayno oo safarta soo galeen, safarta dheer soo galeen, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Horta waxa meeshan iskugu kaaya keeno waxaa waaye qadiyadda waaye, qadiyadda Caabudwaaq baa iskugu kaaya keena kabtan horta maanta, alxamdulilah. Gabdhaha diasporaga oo magacan ah, horta intan ay ku hurdaan, intan iyo madaxdooda ay ku hurdaan. Marka salaam baa idinka wadaa iyagana. Salaan guud baa idinka wadaa, ma soo koobi kara magacyadooda, ma soo koobi kara, aad bay u fara badan yihiin. Marka salaantoodaan idin wada, iga guddooma horta, ma iga guddoonteen? Marka midda saddexaad waxaa waaye, waxaan u maleeya qof kasta wax baa ka dhex guuxaya. Waxaan rabaa maanta, taariikhda maanta nin kasta wuxuu ka dhex guuxaya inuu laqaan rabaa, uu dalam siiyo, dabada iska mariyo ayaan rabaa. Wax alla wixii alle aan baari garayno, iridda markii laga baxo, hal muwaafaq hal aan lahaano, one aim aan lahaano, aimkaas oo ah hal magac inaan ku wada baxno, oon magac Caabudwaaq leeya aan ku wada baxno, iriddan aan uga baxno, oo wixii oo dhan aan iska dayno, oon waxa hoose oo dhan aan laqno. Mid waa taas. Midda saddexaad, madaxda Caabudwaaq baan baaq u diraaya, uu wasiirka Aadan Ducaale u weyn yahay, uu madax u yahay, baan baaq u dirayaa. Maanta waa taariikh 21, 22, sorry. Bisha waxaa ka soo hartay 9 beri. Sagaalkaa beri waxaan rabnaa inay wixii ay noo hayaan ay miiska noo soo saaraan oo wax dambe laiskugu noqonin, oo aan hal meel ka jaan qaadno. Wiilashaas annagaa dhalnay, annagaa dhalnay, kulligaan waa walaalahayn, ma kala liitaan. Laakiin waxa muwaafaqaan u soconno waxaa waaye kursigaas inaan annaga aan qaadano. Kursigaasna sidan kuma imaanaya, wejigan haddaan leena kuma imaanaya, inaan wejigan si ka bedelno waayo oo midnimo la keeno, unity, meeshaan joogno aan united noqono. Marka taasaan idinku boorinayaa. Naag kasta meesha markay ka baxdo, shaqada ha gasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.